Juju, haddaad dirtay waa diray dheh, insha Allah. Juju Muna, haddaad dirtay waa diray dheh emailka, insha Allah. Jazaak Allahu khayr. Qofkii lacag diray ha ii sheego, insha Allah, si aan nambarka ugu saaro. Nasra Xirsi Maxamed ayaa u diray. Jazaak Allahu khayr. Ha, magaca oo akoonka uu ku dhacayo waaye. Jazaak Allahu khayr, thank you. Juju way dirtay, Juju way dirtay. Allah barakeeyo. Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakatu. Soo dhawaa baayo, soo dhawow. Kay dawana waa dirtay. Allahu akbar, Ilaahay ha ku barakeeyo dawo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Thank you. Ayaana waysna way dirtay. Allahu akbar. Waxaa ii haray marka, Allahu akbar, jazaakum Allahu khayran. Waxaa ii haray boqolkii laba labaatan la ii qaaday. Warsan iyo waxaa ii qaaday iyo Ayaan. Yaa ii haray marka? Waxaa ii haray 60 ii hartay, $60 ii haray. Saddex qofood oo 20 ii hartay, ama laba qofood oo min 30, ama 60 qofood hal qof oo qaadan karaa. $60 ii haray, $60 ii haray. Meeshaas markaa 60-ka dhamaystirno, 200 oo caruura ayaan waxaan u haynaa afur oo beriyo Isniina, ama waxaan u haynaa lunchgoodaan u haynaa, insha Allah. Waqtigii waa dhammaaday. 9 minute aan ku darayaa, 41 maraya. 9 minute aan ugu darayaa ilmaha, insha Allah, saan u dhamaystiro, insha Allah. 60 aa ii haray, 60 aa ii haray. Yaa qaadanaya 20 koowaad? Yaa 20-ka labaad qaadanaya? Yaa labaatan saddexaad qaadanaya? Yaa 60 wada qaadanaya? Yaa 30 qaadanaya? Yaa 10 qaadanaya? Yaa shan qaadanaya? Waxaa awoodid. Aniga 60 gabadhaas qaadatay. Amba ay magacaaga abay hooyo iga xanuunsan igu soo duceey. Soo fiiri videoga, ilmaha way u duceynayaan dadka ducada dalbaday, insha Allah. Berina sidoo kale, maadaama ay sooman yihiin badankood, way idii soo duceynayaan dhammaantiin inta joogta meeshaan, gaar ahaan dadka walaalaha oo wax u diray, guud ahaana dadka walaalaha oo nala wada joogo waa liidii soo wada duceynayaa. Specificallyna dadka sida gooniga u codsaday waa liidii soo duceynaya, insha Allah. Waana idii soo duubeynaa inta idii soo geli doona, insha Allah. Soo fiiri profilkeyga, dadkii shalay iyo doraad loo duceynaya intay ku jiraan, insha Allah. Dadka usbuuc hore loo duceynaya intay ku jiraan, insha Allah. Jazakum Allah khayran. Adiga maanta lagu duceeyey, maanta ducada maanta ku jirtaa. Soo fiiri profile, dadkii loo duceeyey ayaa ahayd shalay oo Sabti ee loo duceeyaa ku jirtay. Nawel, soo fiiri inta, insha Allah. Soo fiiri profilkeyga, insha Allah. Waayahay, gabadhaan walaasheena Kanada kolley calanka u sawiran ma follow gareeto. Follow aan isku nahay aniga iyada. Ana, ii sheeg. Okay, ana, okay, waa ku sugaya, insha Allah. Ana waxaa qaadatay, ii sheeg. Ani 60 ii hartay, 60-ka ma iga qaaday? Haddaad iga qaadi karin, 10, 20, waxa awoodday. Lacagta waa US y, kolley Canada joogtaa. Marka wixii awoodday qaad, insha Allah. Wixii soo hara dadkaan weydiinaya, insha Allah. Jazaakum Allah khayr. Shaashada noo garaaca marka, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, share noo dhaha, insha Allah. Shaashada noo garaaca, share noo dhaha. Aamiin, insha Allah. Ilahi subxana wataala xifdiyo adinkii ilmiina, insha Allah. Yes, everyone, everyone. Warsan, dadka Sabtiga aan u duceynayna ku jirtaa, inta kugu jira adiga. Sabtiga dadka loo duceeya ku jirtaa, inta kugu jira iyadoo video, insha Allah. Haddana dib waa loo sameynaya, insha Allah. Maalin walba waa dalbanaynaa inay idii soo duceeyaan. Waa agoon weeye, dadkii la taageeray, dadkii maaragtay garab istaagaya waaye. Soo fiiri video si u yaalaan quruxdooda iyo karaamadooda, maasha Allah. Waa adinkaa waxbarashada ka bixiyeen, adinkaa maaragtay qada siisaan, adinkaa ciid siisaan, adinkaa afur siisaan. Maalin walba iyo 8 sano dadka soo haya adinka le waaye, cid kale ma ahan. Dadkaas Soomaalida ah walaalaha wax looga aruuraya, insha Allah. Thank you, jazaak Allahu khayran. Ilahi subxana wataala ku barakeeya baya. Waayahay, maxay tiri marka gabadh? Maxay tiri? Okay, yes tiri. Marka 60-ka way qaadatay, ilaa qaadatay 60-kii. Ana ayaa $60 naga qaadatay, insha Allah. Email waaye. Emailka ma haystaa ana? Emailkeena ma haystaa ana? Emailkeena ma haystaa ana? Emailkeena ma haystaa ana? Emailkeena ma haystaa ana? Emailkaa la siiyo gabadha oo calankeeda u saaran yahay. Emailka la siiyo, insha Allah. Emailka la siiyo. Qofkii u baahan inuu soo qabsado, one ha iisoo qoro. Hadduu rabo inuu soo qabsado oo agoonta caawina, haddaa agoonta caawinaysa, one soo qoro oo soo qabanaya qofka qabasho u baahan. Ana emailka ma haystaa? Ha raacin at, ha raacin abaayo. Alhudaay soo raaci, annaga afka ugu sheegayna. At haddii raacsii ma yeelaayo, sababto ah ma ogol baalkan Hotmail meesha lagu soo qoray Gmail, sababto ah waa hay'ad kale waay. Hay'adaha kale ma ogolaadaan. Juju soo qabsatay. Juju, gacan markaa dhacday soo qabsatay.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo.
Iga raali ahaada. May, waxa kaliya oo kuu soo qabsada waxay tahay horta waalidka, maadaama aan dhahay way iga xanuunsan yihiin, wax kale dhib kale ha u arkin, raali ah. I'm gonna start the car, noiska nii diidana, raali ahaado. Maxaa la dhahaa, waxa ku weydiinaya walaal waxay tahay labada waalid midna wallaahi last year ay ku sheegeen inuu dhimanayo, but everybody qadarullah ba uu nool yahay, ma fahanti?
Waxaa ku xiran tracheostomy. I don't know if you know the throat.
I know.
Marka mashiinkaas buu ku xiran yahay oo ku neefsanaya. Marka igugu soo duceeyey, saas baan kuu lahay. Hooyadeena dhowaanee garabka ka jabtay, so she's been suffering diabetic for a long time, but because she has osteoporosis, laf burburka. So that's why aan u codsanaa dadka muslimiinta iyo dadka wanaagsan oo qalbiga wanaagsan, maadaama bil khayr lagu jiro, ayuka daraadooda u donate garay, igugu soo duceeya, ma fahanti? Oo waalidkay ubadkaygana insha Allah Ilaahay inuu igaga dhigo ubad saalaxa, ma fahanti?
Thank you.
Halaasaan iga codsada adoo raaliya.
Jazaak Allahu khayran. Ilaah subxana watacaala, kolley dhowr iyo 50 qofood baan nahay. Walaasha aan u wada duceyno insha Allah. Ducada qeybka ah waa mustajaaba. Ducaa lqeyb liaqihi muslim waa mustajaaba weeye, maadaama walaalka uu kaa maqan yahay, asoo kaa maqan aa u duceysid, Ilahay waa ka aqbalaya. Fadlan walaasha hooyadeed iyo aabaheed aan u duceyno, ilmaheed aan u duceyno, annaga dhan aan isku duceyno insha Allah. Si gooni ana walaalaha dhan oo agoonta ah waa idiisoo duceyn doonaa insha Allah.
Jazaak Allah khayran, adigana Ilaaha ka abaalmarsiiya. Hoosaan jooga. Asalaamu calaykum.
Aamiin. Allah barake insha Allah. Ana emailka meesha, email gabadh way soo qortay, Alhuda weeye. Naga joojiye walaale, naga joojiye. Waxaad nagu sameynaysid naga joojiye. Meeshaan advertisement maahan, gola advertisement maaha oo gola agoon wax loogu aruuriyo. Marka naga jooji walaale. Dad baan ugu qoraynaa muhiim ah, fariimo muhiim aan qoranaynaa. Walaale, emailka isoo qora, Alhuda soo qora. Alhuda meesha ana Nasra soo qortay, Alhuda weeye, alhudda@hotmail.com. Ana ma heshay emailka? Shaashadda noo garaaca, shaashadda ma socoto, shaashadda noo garaaca insha Allah. Udbaad waa lagu siiyey emailka, maxaa qaldan? Waa kaasa emailka anaa kuusoo qoray, Nasra Nasra kuusoo qorto. Fiir, waa kaasa emailka, alhuda@hotmail.com. Waa kaasa emailka. Aawa anana aawa? Waa kaas qofka emailka u baahan, waa kaasa alhudaasa loo qoraa, @hotmail.com raacsi, @hotmail.com raacsi fadlan. Maya, waxaan ka wadaa waayahay, way heshay ana way heshay. Haddaad dirto waad diray insha Allah. Udbaad emailka ma haystaa? Udbaad emailka ma haystaa? Oh, M-Pesa ma aade. Okay, no problem. M-Pesa ku dir insha Allah. M-Pesa ka dhigaya waaya. Yeah, M-Pesa, okay. M-Pesa ma haystaa? Numberka horaa usoo dirto soo mahan? Ma haystaa M-Pesa? Masoo kusiiyaa numberka M-Pesa? Ma haystaa? Masoo kusiiyaa? Okay. Ayo, waa kasa. Yuu ku dhaafin Udbaad, adiga waa yuu ku dhaafin. Waa kasa nambarka 254714299 418, Cabdi Xirsi Maxamuud. Hore ugu soo dirto, waa ku ogahay, yaan ku xasuustaa. Hoye, aanu socodsiino insha Allah. Marka aanu socodsiino. I have sent you. Oh, Canadian. So that will cover 190, waa $120, boqol iyo, let's say, $115, $115 US waay. Aan 60 aan u baahnaa, $45, 40, $55 siyaadiya. So 100 kale aan aadayaa, 55 gabadhaas kasi dhiibtay. So basically gabadhaas waxay dhiibtay 60 qofood raashinkooda ayayna siisay. Ana Ilahi subxana watacaala ha barakeeyo. Baana soo dirtay. Thank you, jazakallah khairan. Ana iyo Ayaan iyo Chuchu iyo Daawo Warsan, Maami Cadey, Udbaad, Shaqo, Queensayno, Nasra, Dejiya, Sahra, Sahra Nuur, Xoriya. Intaas Ilaahay subxaana watacaala aan u wada barino, Ilahay subxaana watacaala inuu aqbalo sadaqadooda iyo soonkooda iyo cibaadadooda. Ilahay subxaana watacaala ilmahooda inuu ugu Nabad yeelo oo Ilahi subxana wataala uu badbaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala ilmahooda inuu baariyaal uga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala ilmahooda iyo iyagaba wax badan oo ay baxsaan Ilahay inuu siiyo, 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 wax badan oo ay baxsaan Ilahay inuu siiyo. Ilaahay subxaana watacaala inuu maalin maanta ahayn oo u baahi badan yihiin uu siiyo, maalin aan maanta ahayn oo u baahi badan yihiin uu ku bixiyo. Ilaahay inuu ku bixiyo, Ilaahay inuu ku bixiyo. Caruur qofkaan haysa, Ilaahay subxana wataala caruur inuu siiyo, awlaad saalixa inuu siiyo, awlaad saalixa inuu siiyo, awlaad saalixa inuu siiyo. Awlaaddaas uu siiyo, Ilaahay subxaana watacaala inuu u badbaadiyo, Ilaahay subxaana watacaala inuu badbaadiyo, Ilaahay subxana watacaala inuu badbaadiyo. Ilaahay subxana wataala baariyaal inuu u dhigo, Ilaahay subxaana watacaala inuu baariyaal ugu dhigo. Ilaahay subxaana watacaala iyaga iyo ilmaha wax badan ay baxsan inuu siiyo. Allahuma aamiin, Allahuma aamiin, Allahuma aamiin. Intaas iyo inka badan agoontaas ayaa beri idiisoo duceyn doonta oo Isniina, insha Allah. Waana idiisoo duubi doonaa, halkaa profilkan idiisoo dhigi doonaa, insha Allah. Jazaak Allah khayran. Aanu dhamaystirna, insha Allah. Waxaan dhamaystiraynaa 200 qof waa helnay, 55 baa hadda banaanka noo taalo. Ka jar marka 100 qofood ka jar, waa $145 noo hartay. $145 aan aruurinaynaa si aan u xirno 300-dii oo qofood. Hadda 200 iyo waxaan haynaa 25 qofood baan haynaa, 75 qofood baa noo dhiman, which is $145, ama afartan shanta kare 140 dheh. 140-kaas toddoba qofood oo min 20 aan ka dhigaya, toddoba qofood oo min 20, toddoba qofood oo min 20, ama 100 ama 14 qofood oo min 10, 14 qofood oo min 10 10 dollar aan ka dhigi karaa. Saarabtiin aan ka dhigi karaa. Waxaan rabaa 300 targeta beri inaan gaarnaa aan idiin sheegay, waayo maantay wixii aan qaybin xataa maynasan ahayn. Waxaan haysanay keliya $38, 100 qofoodaana siinay, $160 ayaan minus ahayn. Dhib ma laha, insha Allah. Waxaan rabnaa marka sidaan ku talagalnaba, ku talagalkeena waa ku soconaa. 8 daqiiqaan kusii darayaa, insha Allah, waqtigii. We can do it, insha Allah. Aanu samayna marka, insha Allah. 140-ka dollar toddoba qofood baan u qaybiyey oo min 20-a, ama 14 qofood oo min $10. Yaa 20 koowaadna siinaayo? Yaa 20 koowaadna siinaayo si aan 300 u xirno ilmaha? Ilmaha 700 qofood waaye, ilmo yar maahna, waa tiro badan yihiin, insha Allah. Marka haddii aan 300 helno, 600 oo qofaa cuni karto, sababtoo ah halkii saxan laba qofood ayay ku cuni karaan, waayo saxanka raashin badanaa ku jiro, bariis iyo malaay iyo khudaar iyo moos iyo cabitaan ku jiro. 100 qof markaas siisa 200 cuni karto, 200 markaas siisa 400 cuni karto, 400 markaas siisa 800 cuni karto. Marka 300 haddaan gaarno, ilaa 600 ku dhawaad baa cuni karto, insha Allah. Aan dhamaystirno 140-kaas, toddoba qofood weeye. Waa ujeedaa lacagtii oo iid, macnaha maxaa la yihahdaa, magacii muxuu ahay, waa soo dhacday, maxaa la dhahay, isheega, M-Pesa way soo dhacday, M-Pesa waa lasoo diray. Jazaaka Allahu khayran. Gabadha M-Pesa way soo dirtay. Udbaad inay tahan jeclahay. Jazaaka Allahu khayr, Udbaad. Waa helay, waa helay, waa helay. 140-kaas doolar 20 koowaad yaa qaadanaya? 20 koowaad yaa qaadanaya? 20 koowaad yaa qaadanaya? 10 koowaad yaa qaadanaya? 10 koowaad yaa qaadanaya? 50 koowaad yaa qaadanaya? 30 koowaad yaa qaadanaya? 10 qaado, 30 qaado, shan qaado, waxa awoodda qaado qaado. 140-kaasaan rabaa inaan dhamaystiro si aan 300 beri u xirno. Maalin soona weeye, inay wixii soomana ay ku afuraan, wixii aan soomaneen oo yaryarkaas hoose oo kalena ay beri maaragtay lunch ka dhigtaan ama qada ka dhigtaan, insha Allah. Jazaakum Allah khayran. Waa agoon weeye, waa rajo weeye, waa kuwii wax la sii lahaa, waa kuwii mudnaa weeye, waa kuwii mudnaa weeye. Waa sadaqu jaariya, waa sadaqu jaariya. Waa hooyada u bixi, aabbaha u bixi, naftaada ka bixi, ilmaha ka bixi. Waa sadaqa jaariya waaye, waa dadkii wax la sii lahaa weeye, waa xaqiiqo weeye. Jazaakum Allahu khayran, insha Allah. Allah idi barakeeyo. Gabar haddaa waxbaan bixinaya ay tiri, magaceeda maan qorin. Maryan aawa? Maryan gabadhii Maraykan joogti. Maryan, magacaaga maan qorin. Information maan weydiin iskeliya. Mariam, Marian, Mariam ma baxday? Waaya, 140-kaas 20 kood yaa qaadanaya? 10 kood yaa qaadanaya? 50 kood yaa qaadanaya? Shanta ugu horeysa yaa qaadanaya? Shanta ugu horeysa yaa qaadanaya? 140 bisaa ii hartay, 140 bisaa ii hartay. Okay, bye, jazaak Allahu khayr, Ilaah ku barkeeyo. Okay, waay 3000 iyo jajabaa dartay, waaba ka badan talaata dolar, ka badan talaata saan jeclahay. Tobanka waxa weeyaan 1300, labaatanka 2600 waaye. Marka adaaba 10 siyadaa noogu soo daray, ama sideed dolar siyadaa kusoo dartay. Marka shan adaan ku siinayaa, afar canugaan kugu darayaa. Jazaak Allahu khayran. Marka insha Allah noo sheega, marka noo sheega, insha Allah noo sheega. Allah idi barakeey. Noo sheega, insha Allah. Waxaan hayaa 140 hayaa, toddoba Waxaan u qaybinaya toddoba qofood min 20 weeye, toddoba qofood min 20. 20 koowaad yaa qaadanaya? 10 koowaad yaa qaadanaya? Shanta koowaad yaa qaadanaya? 50 koowaad yaa qaadanaya? Waa $140 noo hartay, $140 baa hartay, $140 baa hartay. Yaa 10 ka qaadanaya? Yaa 20 ka qaadanaya? Yaa 50 ka qaadanaya? Qof walba wuxuu awooda ka qaato, qof walba wuxuu awooda ka qaato. Noo share gareeya, shaashada noo garaaca, noo share gareeya, shaashada noo garaaca insha Allah. Ducada insha Allah ku jirta insha Allah. Noo share gareeya, noo share gareeya insha Allah. Yaa qaadanaya 10 koowaad? Yaa 20 koowaad qaadanaya? Yaa 30 koowaad qaadanaya? Yaa 50 koowaad qaadanaya? Waxa aan hayo waa 140, waa 140. Waxa ii hartay 140 baa waxa iiga hartay $600 baa waxa iiga haray 140 keliya. Waxaan hayaa 460 aan hayaa, 460 aan hayaa, 460 aan hayaa. 140 aa ii hartay, 460 aan hayaa, 140 aa ii hartay, 140 aa ii hartay, 140 aa ii hartay. Halii buuxiyo insha Allah. Boqolka iska dhaafa, 40-ka lii buuxiyo, 40-ka lii buuxiyo si 250 qofood ay u noqoto, 250 qofood si noqoto. 40-ka aan buuxina marka. 40-ka yaa 10 koowaad qaadanaya? Yaa 20 koowaad qaadanaya? Yaa 30 koowaad qaadanaya? Yaa 40 koowaad qaadanaya? Yaa 10 qaadanaya? Yaa 10 qaadanaya? Afar qofood oo min 10 loo qaadan karaa. 40-ka buuxinayna si 250 qofood aan ugu yaraan ugu dhigno insha Allah. Aan u buuxino 250-ka, aan u buuxino, which is 40-ka dollar aan kala qaybsano insha Allah. Toban toban aan u qaadano. Yaa 10 koowaad qaadanayo? Yaa 10 koowaad qaadanayo? Yaa 10 koowaad qaadanayo? Yaa 20 qaadanayo? Yaa 20 qaadanayo? Yaa 40-ka qaadanaya? Yaa 40-ka qaadanaya? Intaba waa qaadan kartaa insha Allah. Ilmahaas agoonta wey waxa loo arunayo. Wax qofka nagu cusubow, shaashada noo garaac, shaashada noo garaac insha Allah, shaashada noo garaac. Waxaa noo haray waa 140. 40-ka haddaan qaadano, 250 qofood haynaa, 50 qofood aan noo haraya markaas, 50 qofood aan noo haraya ama waxa dhan ba aan hayno waa $140 wey. $140, $5 ka qaado, 50 ka qaado, 40 ka qaado, 20 ka qaado. 40-ka Ugbaad baa tiri anaa qaadanayo, 40-ka Ugbaad baa tiri anaa qaadanayo. Waayahay insha Allah. $40, $40 waa 60 Canadian waa. Hadda Canadian ku tiraysid, haddii aad M-Pesa ka dhigaysid, waxay noqonaysaa 5000 ay noqonaysaa iyo 200, 5200 oo Kenya money waaye. 40-ka dollar 5200 weeye. Jazaaka Allahu khayran, Allah ku barakeeyo. Waayahay, waxaa noo haray 100 keliya noo hartay. Marka 100 keliya noo hartay, 250 qofood waa u haynaa, 250 qof waa haynaa. 50 qofooda hartay oo $100, 50 qofood baa hartay. Kaale marka, kaale, kaale ka qaybgal, kaale ka qaybgal kheyrka, kheyrkan kaale ka qaybgal, kheyrkan kaale ka qaybgal. Shan qofood oo min 20 hartay bes, shan qofood oo min 20, shan qofood oo min 20, shan qofood oo min 20. Shaashada noo garaac, share noo dhe, shaashada noo garaac, share noo dhe. Shan qofood oo min 20 bes le hartay, shan qofood oo min 20 hartay. Targetkeenii waa gaaraynaa, targetkeenii 300 waxaa naga dhiman $100 naga dhiman, $100 naga dhiman insha Allah. Waana gaaraynaa insha Allah. Haddaan idin sheegani caawa 300 waa gaaraynaa idin dhahay. Waxa waa wixii la tigsado waa la helaa, wixii la tigsado waa la helaa. Waa kaasa 50 waxaa bixiyey Bangani. Allahu akbar. 50 ahaatay bes, 50 ahaatay. Shan qof oo min 10 ama laba qof oo min 25, laba qof oo min 25 ama laba qof oo min 20 xataa. 50-kii Bangani aan baxshay. Allahu akbar. Bangani, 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 Bangani. Zelle miyaa mase waxaa ka dhigaysaa Cash App? Cash App miyaa mase Zelle? Isheeg, Cash App ma Zelle? Cash App ma Zelle? Bangani muxuu noqonayaa? Cash App muxuu noqonayaa ma Zelle noqonaya? Isheg intaas la isheg bas insha Allah. I think inaan ku diri jirtay Zelle sameen. Zelle, Zelle maa ka dhigay mase Cash App? Zelle haddii hay Zelle fiican. Thank you. Zelle free ah waa gartay. 50 baa ii haray bes, 50 baa ii haray. Yaa 10 ka bixinaay? Yaa 20 ka bixinaay? Yaa 10 ka bixinaay? Yaa 20 ka bixinaay? 50 bes aa hartay. 300 oo targetka ku fadhinaa. 275 qof haynaa, 25 qofood hartay bes, 25 caruur hartay, 25 caruur ay hartay oo $50, 25 caruur ay hartay oo $50. Insha Allah waa helayaa, waa idin sheega caawo. Halkaas waa laga soo qaadaya. Beri waa Isniin waaye insha Allah. Wixii soomana way ku afurayaan, afuraa looga dhigayaa. Wixii aan soomanayna waxaa loo siinayaa lunch ahaan baa loo siinaya insha Allah, qada ahaan ay cunayaan ilmaha yar. Kuwa roonroonna beri way sooman yihiin, Isniinta way soomayaan. Waxaa loo siinayaa insha Allah, insha Allah waxay afuray u qaadanayaan insha Allah. Waa idiin soo duceynaya ilmahaas agoonta insha Allah. Beri waa maalmihii maarata khayrka. Sidoo kale saan haddaa u sheegay, waxaan u qaybinaynaa maalmaha ciidda ah xoolaan u qalaynaa. Qofkii neef u baahan, neefku waa $110, neefku waa $110. Haddaa laba qof ku qaadanaysiin 55, 55, laba qof isku darsan kartiin. Laba qof hadda isku darsanayso 55, 55 weeye. Si gooniya aan qorayaa. Waa haystiin WhatsAppkii, waa haystiin WhatsApp, igala soo xiriira. Qofkii hadda u baahanna wuu ii sheegi karaa, hadda waa qorayaa. Udxiyada waxaan qaybinaya waana inaan ahead helaa ugu dambeyn maalinta Arbacada ay ugu dambeyso. Waa helay, waa ujeedaa bay, waa helay. Jazaak Allahu khayran, waa helay. Udbaad waa helay, waa soo dhacday lacagtaas, lacagtii M-Pesa soo dirto waa helay. Udxiyada waxaan qabanayaa $110 waa neefkii.
Ilmahaas agoonta loo qaybinaya, 700 baa loo qaybinaya. Markii iyagu ay dhammaadaan qaybintooda, agoon kale iyo dad masaakiin oo kale ayaa loo qaybin doonaa, insha Allah. Qofka u baahan udxiyada, $110 neefkii, ila soo xiriir, ilaa iyo Arbacadan qabanaya. Jazaaka Allahu khayran. Bagaanina wuu diray. Qofkii lacag diray ha ii soo sheegay, qofkii lacag diray ha ii sheego. Inkastoo qof ii haray uusan jirinba, dhammaan way wada direen. Dadka meeshan lacagta wada bixinaya waa wada direen, sidii ay ii wada sheegeen way wada direen, insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. $50 ii hartay, $50 ii hartay. Shan qofood oo min 10 weeye, ama laba qofood oo min 20 weeye, ama laba qofood oo min 20, ama shan qofood oo min 10, ama hal qofood oo min 50. $50 baa ii haray, $50 baa ii haray. 300 oo qof $50 bisaa ka haray, $50 bisaa ka hartay. Yaa 10 qaadanaya? Yaa 20 qaadanaya? Yaa shan qaadanaya? Yaa 50 qaadanaya? Wixii awoodda qaado, wixii awoodid ku darso, insha Allah. Ilmaha agoonta berri oo Isniina 300 oo qof baan waxaan siinaynaa afurkoodii iyo muxuu ahay maarata qadadoodii. Maxaa ku darsan kartaa, insha Allah? Maxaa ku darsan kartaa? 10 ku darso, 20 ku darso. Jazaaka Allahu khayran, Yasmiin, aad waa mahadsan tahay. 10-ka ugu horreeya waxaa qaadatay Udbaad. Haye, adinka waa kusoo noqotay Udbaad, waa marka saddexaad ee soo noqonaysa, maasha Allah. Udbaad, Udbaad maanta waa marka saddexaad ee soo noqonaysa, maasha Allah. Albaab walbaba way gashay. Ilaahay subxana watacaala albaabaha jannada oo sideedda ah Ilaahay, toddobada ah, Ilaahay subxana watacaala kaaga yeero, insha Allah. Toddobada albaab Allah kaaga yeero. Allahuma aamiin, Allahuma aamiin, Allahuma aamiin. Udbaad, Bengani, Ana, Ayana West, Chuchu, Dawo, Warsan, Mama, Mami, Cadey, Udbaad, Sheego, Quinseyno, Nasra, Dejiya, Sahra Nuur, Xoriya, dhammaan gabdhahaas Ilaahay subxaana watacaala waxay baxsadeen sadaqadooda iyo soonkooda, cibaadadooda Allah ka aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala waxay sifadan siiyo. Ilaahay subxaana watacaala maantay maalin ay u baahi badan yihiin Ilahay subxana watacaala ku bixiyo. Ilaahay subxaana watacaala ilmahooda ku badbaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala baariyaal ha ugu dhigo. Ilaahay subxaana watacaala waxaysan filin ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha ka aqbalo cibaadadooda, dhammaan sadaqadooda, salaadooda iyo soonkooda. Allahuma aamiin, Allahuma aamiin, Allahuma aamiin. Jazakum Allahu khayran. 10-kii ugu horreysay Udbaad baa qaaday. 40 baa ii haray, 40 baa ii haray. Yaa 10 ku xigi qaadanaya? Yaa 10 ku xigi qaadanaya? 10 10 loo qaadan karaa. Yaa 10-ka ugu xigi qaadanaya? Udbaad baa mar labaad, mar saddex soo noqotay oo 10 qaadatay. Yaa qaadanaya 40 kale? Yaa 40?